Reebo tiro yar ay Havoyoco ka mid tahay iyo hay-adda Candlelight oo iyadana 93-ka lagu aasaasay magaalada Burco, ay joogto Wasiir Shukri Xaaji Bondare oo ka mid a dadkii aasaasay ururka. Runtii aan u hambalyeynayo. Waxa weeye waxay u baabi'een waxa weeye aqoon aan dadka iibin karaynin baahidii jirtay iyo aamin darro aan dadka aasaasa ay saaminsanayn. Runtii waxaan isleeyahay waa casharada laga layaado Havoyoco. Havoyoco waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa guul. Waxay nagala gudboon inaynu kaga dayanno iskaashiga iyo wax wada qabsiga. Waxaan isleeyahay qabiilkaynu nahay iyo gobolka la degan yahay midda waxba laguma noqon karo. Waxa wax lagu noqon karaa innagoo iskaashanna, wax wada qabsanna, is-aaminna. Hadday tahay ganacsatadeenna wax isku darsata, hadday tahay aqoon-yahankeenna oo isu yimaada, hadday tahay ururadeenna oo midooba, wax badan baynu qabsan karnaa. Arrinkaasi waa runtii arrin aada muhiim u ah oo aan soo jeedinayo iskaashigaas in aad iyo aad xoogga loo saaro. Waxaan isleeyahay nin baa odhan jiray kasta inuu farxad ku noolaado way fiican tahay, laakiin waxaa ka sii fiican farxadaad sabab u tahay in lagu noolaado. Havoyoco dad badan bay farxad ka farxiyeen, Havoyoco dad badan bay soo saareen, Havoyoco dad badan bay xirfad fareen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo mar labaad iyo mar saddexaad. Anigoo ku hadlaya magacaaga iyo magaca golaha wakiilada, waxaan leeyahay Havoyoco guulaysta. Aad baan u salaamayaa martida ka timi waddamada, waana soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin wakhtigaa kooban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.